Idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Maanta maadaama ay qorax fiican soo baxday ayaa waxaan jeclaystay inaan bal biyaha xoogay soo eego. Waxaana ujeedaan ma ahan bad, waxaana ujeedaan waxaa weeyaan waa maxaa af Soomaaliga lagu yiraahdaa lake ama warna ma la dhihi karo. Afkanaga wuxuu u baahan yahay in macnaha horumarin lagu sameeyo. Bad ma gaarayso waa, laakiin waa biyo badan oo dhul biyo badan oo aada u weyn. Waddankan sidiisaba adduunka meesha ugu jasiiradaha badan oo ugu biyaha badan waa. Marka biyahaas aad arkayso aad bay isugu xirxiran yihiin. Waxaa ku socda maraakiib waaweyn iyo doomo waaweyn, sida hadda kan iga dambeeya oo kale waa marka. Warshado ayaa meeshan ku yaalla, qalab ayay ka daabulaan gobollada iyo magaalooyinka iyo caasimadaha ayay u qaadaan. Qaar waa lagu dalxiisaa. Marka mar walba oon arko xaaladahaas, waxaa igu soo dhaca dalkeena. Haddaan maanta awood lahaa lahay ama dhaqaale aan haysa lahay, waxaan is dhihi lahay waxyaalo badan dalkeennagii ma geysaa. Sidaa og tihiin, dalkanagii waxaa weeyaan dalka adduunka, wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu badda iyo xeebta dheer, uguna badda weyn. Ilaahay wuxuu ka buuxiyey nicmo wax walba. Saasay tahay, maanta maraakiib ma lihin, doomo hadda wax yaroo lagu kalluumaysta maahane ma haysano. Waxaan nahay dad nolosha ka dhacsan, dad nolosha ka dhacsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad lacag haysta, laakiin waxay ku fekeri laayihiin wax yar oo maaragtay, waxay ku fekeri laayihiin wax yar inay xataa doomo dhexdhexaada iska soo gataan, ku ganacsadaan, ku soo degsadaan qalabkan maraakiibta lacagta uga aruursanayso, inay ayagu Shayna iyo Hindi iyo meelahay wax ka keenaan ay maaragtay uga soo iibsadaan oo kusoo daadguraystaan. Dadku markay reebaadiye yihiin ma fahansana mana garan karaan waxyaalaha doomaha iyo maraakiibtu qiimaha ay leeyihiin. Waxaa naf aan ka barannay dhar la iibiyo iyo cunto la iibiyo, wax kale oon macnaheeda aan garanaynaa ma jirto. Annagoo baddaas maxay ahayd, baddaas aan haysanno inaan ka faa'iidaysanno oon nahay dadka ugu aqoonta badan xagga badda, laakiin maba naqan xeebta aragta inta aragta dherer kale ayaa waxaa weeye waa ciddo. Dadku malaay ma cunaan, ma dabtaan, ma xataa hadday doomo gacnaha ku samaystaan ay samaysan lahaayeen, ayagu badda iska geli lahaayeen ama ku dalxiisi lahaayeen, magaalo ka magaalo iska safri karaan. Ayay saas tahay ayaga waxay samaynayaan buuro iyo karankoor ayay maanta dhamarayaan, ayadoo badda hal saac ka yar ay isugu gudbi karaan si doomo u samaystaan. Nasiib darro, dowlad ku baraarujinaya ma leh, dad aqoon loo ku baraarujinaya ma leh. Ayagii uma soo jeedaan baddaba, maaragtay uma jeedaan. Keliya waxay maaragtay Ku dagaalamayaan meel bannaan, laba dhagax dhexdood oo abaar ah. Biyo male, ceel male, guri male, wax male, waa la isku dilaya. Baddiina waatanaa dhulkanaga shan jeeray kusoo jibaarmataa, wax ka haysta male. Hadday degayaan, hadday maaragtay wax ku daawanayaan, hadday ku ganacsanayaan, adduunka dadaa badda korkeeda ku nool oon dhulba lahayn. Marka runtii waxaan nahaa dad nicmada Ilaahay siiyey ka gaajaysan. Bal eega dadkan biyahaas yarka hadda meeshaan inaa arkaysaan ma aqaana, ilaa dhinacaas kore meeshaas ilaa halkan doomaha iyo maraakiibta joogta markaan qiyaaso 3000 waa ka badan yihiin. Waa hadda qaybtan keliya. Dhinacaas kale markaan haddana halkaas haddaan haddana aan saas soo dhaweeyo, waa meel adiga 5 kilomitr ka badan ii jirta. Waa dhinac kale 5000 oo kale doomood ayaa yaalla. Runtii waa qaybo ka mida magaalada. Magaaladuna ma ahan caasimad ee waa adiga magaalada shanaad waddanka ayay soo geleen. Laakiin saasay tahay, doomahaasi yaalla haddii dalkanagii kulligiis waxa yaalla la isku daro ma gaari karo. Maxay tahay nasiib darradaa nagu dhacday? Waxaan nahay dad si kale loo haysto. Waxaa loo baahan yahay dadka annagu inuu baraarugo, inuu nolosha fahmo, waxyaalaha maalayacnigaan ku wareegayno aan iska dayno. Noloshu keliya ma ahan kursiga Xamar iyo Villa Soomaaliya oo laisku laayo oo lagu dagaalamo. Noloshu maaha. Magaaladaadaad barwaaqo ka dhiga kartaa, meelaad magaalo ka dhiga kartaa, meelaad adigu degi kartaa, meelaad madax ka noqon kartaa. Dhulkaaga meel ka mid a inta iska degtid oo iska barwaaqaysid iskaga noolaa. Gacmana wada jir ay wax ku qabsadaana la yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa inay isku tagaan oo dalkooda wax ka soo saartaan. Quraanjadu iyo aboorka waa aragtay inta aragtay leeyihiin, waxaad aragtayna samaynayaan. Waxay u samaynayaanna waa isla shaqayn iyo midnimo. Boqorna waa leeyihiin. Boqor la'aan ma socdo. Bahallada adduunku, xayawaanku boqor la'aan ma noolaado. Shinnida aragta, malabka aragta ugu qaalisan adduunka soo saaraysa, boqor ayay leeyihiin ama boqorad. Hadduu dhinto waa kala tegayaan. Haddii aysan boqor haysanin waxaa ma samayn karaan. Quraanjaduna waa saas, aboorkuna waa saas, bahal kastana waa, xayawaan kastana waa saas. Xayawaan kaste keligiis ma socdo ilaa madaxay leeyihiin. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay nicmada uu siiyey ha ka faa'iidaystaan. Waxyaalaha ay ku fekerayaan oo qaabdarrada ha iska daayaan. Wax macnaha ay u samaynayso ma jirto. Qor isku qaad, qabiil isku dil, hebelkaa kadaa fulaan, cadow u shaqay, dabadhilif u shaqay, shaydaan soo kaxayso dalkaaga, Yuhuud iyo Imaaraad ka iibi, Etoobiyaan hala wareegaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka Soomaaliya waa laisku sheegay. Waxa yaala la arkay, waxaa la ogaaday dadkiisu inuu yahay is nothing, waxba inuusan ahayn, in la dhex galo, in laga faa'iidaysto, in la dhaco. Sababtoo ah dad waxaa jira dabada ay cuncunayso oo wax kaste u fasaxaya dalka, cadow kasta soo gelinaya. Adduunku maanta indhahu kala furay, adduunku maanta indhahu kala furay. Waxaa la ogaaday, waad arkaysa wax agtanada dadka la isku boobayo. Waa aragta waxa Venezuela lagu samaynayo, hadda Cuba lagu samaynayo, Iiraan lagu samaynayo. Waxa weeyaan waa la isdhacayaa maanta, waa la isboobaya. Haddaadnan fekerin oo dhulkiina ilaalsanin oonan awood samaysanin oo aadnan nidaam samay iyo kala dambayn, waa laydin dhacaya, dalkiinana waa la qaadanaya. Waa kaas aniga gaarigaygii yarkahay oo saaxiibkay ahay. Wax kasta waan ka qaldanay, wax kasta waa naga maqan yihiin. War dadka Soomaaliyeedow, Indhaha kala fura oo dalkiina indhaha kala fura. Inaad geedaha ku kala jirjirtaan, qaar dadka diin ku gowraco, qaar maaragtay qabiil dadka ku gowraco, qaar maaragtay uu siyaasad dadka ku gowraco, qaar inuu dabaqilifinimo shaqaysa dadka ku gowraco. Waa nasiib dad iyo gaajo iyo faqri u dhimanayo. Aan nicmada Ilaahayna siiyey dhulkanaga aan ka faa'iidaysano, dalkanaga aan u soo jeysano. Dhinacyada laga soo boobayo, Oromadu ay boobayso, Itoobiyaanka uu boobayo, Kenyaanka uu boobayo, Imaaraadka uu boobayo, Yuhuuddu ay boobayso, baddannada la iska guranayo, Chiniisku dhinac ka guranayo, Iiraantu ay dhinac ka guranayso, Bangladeshka uu dhinac ka guranayo, qolo walba ay dhinac ka guranayso, waa la iskaga baashaalaya. Adinkana waad kor jiiftaan, waana gaajaysanaad leeyahay. Ilaahay waxaas raalli kama noqonayo. Haddii uusan aadan saan iska bedelinna, ina Allaha yastabdilu qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waa idin salaam.